Soomaaliya ciidankeeda hadda ayaa wuxuu maraa meel oo dhismihiisii iyo qabanqaabadiisii iyo ay bilow tahay weli. Howl waa la soo qabtay, laakiin in ciidan la dhisaahay 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 sano kuma dhismee, muddo dheero, waqti dheeruu u baahan yahay. Inta adinka joogteen aad ka qiyaasi kartaan iyo markaa ciidamada aad tagtaan ood ku biirtaan meesha aad ka bilaabaysaan iyo inta muxuu aha idiin dhiman oo jaranjarada oo kor in loo sii raaco u baahan. Marka ciidanka dhismihiisu waa long term investment, wax oo immediate maaha, laakiin waxaad tihiin abuurkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cir, bad, dhul. Yacni beer weyn haddii la abuurayo oo la tacbayo, abuur badan waxaa laga yaabaa beerta hadda noo tacban in yar inay ka abuuran tahay oon dhallinyaro muxuu ahay jiilkiina ama intaad soo marteen soo martay, ama Turkiga ha ka timaado ama meelo kale ha ka yimaadeen, inay joogaan. Laakiin intaasi dee nisbe aad iyo aad u yar ayay ka yihiin. Fursadda hoggaan fiican oo ciidankaa in la helana waxay ku sii weyn tahay, ku sii ballaaran tahay marka saraakiil badan oo la kala xusho, la kala fiiriyo la helayo, saraakiil badan oo qaarkood advanced courses loo sii dira, qaarna shaqadii sii hayo oo dhulka ay joogaan marka la helayo. Laakiin marka wax dhan ay kugu yar yihiin oo taliyo horin haddaad waxbarasho u dira tagto, horintii yaa sii haynaya ay su'aal aadan ka jawaabi karin ay kugu noqonayso, xoogaa waad dari kartaan duruufaha dalka Soomaaliya. 8 bilood ka hor, 9 bilood aan dhahoba, wax walba waxay ahaayeen sidii ay ahaayeen 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Ciidan AMISOM oo meel degan xeryahooda ee ku kooban iyo ciidan yar oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo aan keligiis meel degi karin ee AMISOMta la dega, oo sidaas ay tahayna haddana weliba aan ku bad qabin. Hadda markaan xafiiska imiday iyo intaan bannaanka joogayba, daraasadihii aan samaynay, haddii aan maalintii aan dhihi lahayn AMISOM hana raacdo, qaacidaduna waxay ahayd AMISOMna ma dagaal gasho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haddaanu la socon, ciidanka xoogguduna ma dagaal galaan AMISOM haddaanay la socon. Sidaasaa noormaha yani sidaasuu ahaa. Haddaan marka taas aan sii raaci lahayn oon ciidanka AMISOM hana raaco markaan dhaqaaqayna aan dhihi lahayn, meesha maanta aan joognaan joogi meesha maanta aan joogno maanaan joognin, lianna AMISOM maalintaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ha dhaqaaqa aan lahayn, xeryihii ay joogtay weli joogtaa, hal mitir bannaanka ugama bixin. Meelihii markaas FOBska ahay, frontline operating baseska uu ahaa, ayay weli degan yihiin. Laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeshii waxay u jiraan 200 oo kilomitir, meelaha qaarkood 300 oo kilomitir ay ka fogaadeen, hore u sii socdeen keligood, AMISOM la'aan. Marka horta dee wiilashaas waa garan kartaan, ciidan yar oo tababaran oo Soomaaliya oo dhan ah oo isku dhafan iyo ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee berigii dagaaladii sokeeye ka yimiday, hogaamiye kooxeedyadii ka yimiday, kuwii midowgii maxaakiimta islaamiga ka yimiday, oo laakiin beelaysan, degaamaysan waayo. Khibradda iyo waayo aragnimada waxaynu soo tustay kuwa isku dhafani inay aad iyo aad uga tayo badan yihiin kuwa reer hebel ah. Wiilka Soomaaliga waa wiil Soomaaliya, kuwan isku dhafan lasidooda waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Midna muxuu ahaay xidigta Mars lagama keenin, laakiin isku dhafnaanta iyo isku jirka iyo maxaanku irahdaa ya sensiga waxaa yaraanaya dareenka ah reer hebel haddaan nahay aan is ilaalino iyo qalabkanaga aan ilaashano. Marka hadda ciidanka weli waa nagu yaryahay, laakiin nambarku waa soo kordhaya. Ciidan inaad tababarto infantry ana waa ama askari aad tababartana way sahlan tahay, laakiin waxaa mushkilada ka jirta 9 bilood, 90 maalmood. Ciidanka hadda magaalada Muqdisho amnigeeda wax ka bedelay 90 maalmoodaa lagu soo tababaray, ayagoo wiilala oo rayidaa la qaaday. 90 maalmood kadib waa la soo celiyey. Shaqada aad aragtay oo kolley aad maqasheen oo wanaagsan ayay magaalada Muqdisho ka qabteen. Laakiin sarkaal 90 maalmood sarkaal fiican ma ku soo saari karaa? Waad aragteen waxaad maraysaan iyo waxaad soo marteen iyo inta idin dhimanba. Soo sarkaalku Hawshiisu hawl fahlo. Hadda maanta taxadiga Soomaaliya haystaahi ciidan ma aha, askari ma aha, sarkaal waay. Askartii waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray. Saraakiisha aad iyo aad noogu yar. Laba problem: saraakiil ciidankii oo dhan hogaami karta min koox ilaa, maxaanku irahdaye, guuto iyo, maxaanku irahda, gaas la gaaro waa nugu yari, ma hayno. Waxaa intaas dheer, saraakiishii refresh course iyo waxbarasho kale iyo waxba kale ma aadi karaan. 8 bilood, 9 biloodoo lasoo dhaafay reerahoodii ma arag, ma tegin, fasax ma qaadanin, sitimaan Allah ka dhigay. Dagaalkii iyo xabaddii ay Soomaaliya geeskaas ka bilaabeen, oo weliba maadaama ay yiri maalin walba dhinac loola cararayo ciidanka, ururkan xagga gee, horin ka soo qaadkana xagga ku xooji, guutadan intaa loo dhaqaajiyo, laga soo bilaabo gobollada dhexe, Galmudug geeskeeda ilaa, maxaan ku irahda, xeebta Ceeldheer, Xaradheere, muxuu ahaa, dhulka Cadale, dhulka aad maqasheen, intaasoo dhan, intaasoo dhanna masaafo weliba lug ah, inta badan 90% socod iyo lugay ku soo mareen. Ciidamadeenna waxay muujiyeen runtii adkaysi aan ciidan saas u adkaysan kara aanu jirin. AMISOM taangiya haysato, beebayaal haysto, helikobtara haysto, madaafiic haysto, wax walba haysto. Intaa 15 sano intaa waa noo samey kari waayeen. 15 sano mishaarka iska dhaaf, waxa kale oo dhan facility-ga ay haystaan iska daa, raashinkooda helikobtara lagu daldalayo, meel kasta loogu geynayo. 15 sano intaa yarta ah ee hadda aan sheegaynaa oo dalka weliba nus ka mida uu dhiman yahin, weli la taabanin, way noo qaban waayeen. Soo maamaadii eeday biyo sacabadaada waa waaye maamaada dhabtaa u jirto. Dalkeenna asoo dowlad leh oo dhisan annagaa duminay. Haddana inaan dhisnoon dowlad u yeelno annaga unbuu naga sugayaa. Cid kasta gaashaabuurta NATO hadday timaado dowlad nooma dhisi karto, waana proof facts-aan lahayaa. 33 dowladood ciidankood ayaa Soomaaliya yimiday oo Maraykanku uu horkacayay, oo cid maanta ka technology awood badan aanay jirin, oo Ingiriis ku jiray, oo Talyaani ku jiray, oo Canadians ku jireen, Australians, you name it, Bakistan, Hindi, maxaanku idhahdaa, qof walba. Dhowr sano kadib waa isaga soo huleeleen, waa ka soo tageen, ayadoo intaasoo raga ay weliba uga dhimatay. Ujeeddadii ay u yimideen waxay Soomaaliya hala xasiliyo, dowladna ha loo dhiso. Soo rajo in oo dal kale ciidan ka yimid ay dowlad noo dhisaan ma qabo. Waa nala kaalmay karaa, aqoonaa nalagu kaalmay karaa, sida haddaba, muxuu ahaay, Qatar ay noo kaalmaynayso. Qalabaa nalagu kaalmay karaa oo waxaa nala sii karaa qalabkaan u baahanoo dhan, laakiin qof nalama sii karo. Qof waxa aad tahay adigu ah, Soomaali ah, dal kale aan lahayn, diintiisu Islaamku ay tahay, ummaddiisa ummaddaas ay tahay, hooyadii iyo aabbihii abkiis meesha ay joogaan, taariikhdiisii iyo hawiyadiisii, identity-giisii meeshaas ay taallo, oo meel kastoo kaloo caalamka uu tagahay aanay waxba u soo kordhinayn. Ee caalamkan faraha badanna intaa la ege 7-da bilyan oo qof ay ku nooshahay, buqcaddaas yarta ah oo figure seven-ka u ego Soomaaliya la yidhaha ku leh, that's who you are, qofkaasaa tahay. So qofku bedeli kara oo intaas yeelan kara ma jiro, adiguna ma yeelan kartid meel kale oo qof kale u leh. So dhallinyaro, dalka adikoo idin sugaya, markaad wax baranaysid, class ku jirtid, tababar ku jirtid, waxaa u baranin inaa adiga ku anfacayso waxbarashada. 20-ka milyan oo Soomaalida oo ama xeryaha qaxootiga jira ama dalka gudihiisa ku rafaadsan ayaad u baranaysaa. Markaad dhib badan aad gelayso oo tababar adag aad ku jirto oo dhibtoonaysid oo aad aad iyo aad u dhibtoonaysid, in lagu dhibaayo, lagu ciqaabayo ha u arkin. Waxaad u dhibtoonaysaa 20-kaas milyan oo Soomaalida ah oo ku shinsa doon, ku hadal hayn doon, kayrkiin kuwa awaayo, kuwa maalin walba dhimanayo, dhaawacmayo, curyaamaya, qaarkood caruur ka tegayo, aabbayaal ah, hooyooyin, maxaanku rahdaa, ka tegayo oo, maxaanku rahda, gablan noqonaya. Waxay idinkaga duwan yihiin malaha idinkoo kale waay. Waxaad baranaysaan si fiican dalkan wanaaggaas noo sameeyey hal si aan ugu abaalgudi karnaa bes.
Fursadda waxbarashada oo ayna siiyeen inaan ka faa'iidaysano oo aan si fiican u baranno. Markaase ayaga intaasaa abaal u ah, intaasaa mahadcelin u ah, intaasaa mahadidin u ah. Laakiin markay resources iyo macalimiin iyo wax walba boos wiilkooda uu geli lahaa, intaanu saraakiila, saraakiil Qatariyiina fadhiisa lahayd meeshaa fadhidaan aan wax ku baran lahayd, keenna ha joogo ee kan Soomaaliga wax ku barto haddii la yidhi, abaalay nagu leeyihin. Abaalka ugu fiican, dalkan beesa noogama baahna, dhaqaalo kale noogama baahna, waxbarashadii inaan ka gadanno annaguna ma awoodno, ayagana noogama baahna. Laakiin sarkaal fiican inaad noqotid oo la yidhaha beri sarkaalkan Qataroo wax ku soo bartay, sarkaalkan Soomaaliya waxaasoo u qabtay, abaalmarintooda waa intaas ay naga gudbi karaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin inaad si guula ku dhammaysataan waxbarashada. Meeshaa kuma eka, way sii socon doontaa, ama inta ka sii wata oo heerka tan hadda aad qaadateen layli sarkaalka ah ee basic ah midda ka sarraysa gaara, ama intaa baxdaan ku soo noqda. Laakiin waxbarashadu noloshu sideedaba, odagan waayeelka ah ayaa bilo ka hor PhD qaatay, soo maaha? So adiga oo dhallinyaro ah, marka maxaa, the sky is the limit. Adduunyada dhan hadday ku hor leedahay at the age of above 60. Marka hadda aan buug iyo qalin inta qaatay caawo aan fadhiyo oo qorkana qor inta laigu soo celiye layiri waa ku soo celi, waxaad qortay meeshaas meeshaasay laayahin, incomplete waaye, ma dhamma, fikirkaan ma saxsana, dib haddana ugu noqo, ugu noqo, ugu noqo, ilaa markii dambe laiga yidhaaho sax waaye, la ii ogolaado inaan maxaa ahay difaaco oo aan qaato PhD. So you are never too old to learn. Weligaa da'daadu ma weynaato si aad wax u barato. Waxbaro noloshaada intaad nooshahay, waxbaro middaa hadda hayd horta ka dhibkeen, ka bacdina usii diyaargarow. Dalkan iyo dalal kaloo badan waxay diyaar nolol yihiin advanced courses inay sii siiyaan ciidanka, muxuu ahay, cirka in ay, maxaan ku irahday, kor u sii qaadaan, helicopter pilots, jet fighter pilots inayna siiyaan. Laakiin baahideennaan ka jawaabaynaa. War maanta intaan hana la gaarsiiyo, bal berri aan wixii kaloo jira aan u soo noqonna. Ciidanka badda sidoo kale. Soomaaliya, dhulka ay leedahay Soomaaliya 637,000 oo kilomitir oo square waay. Badda aan leenahay 1,200,000 oo square oo mile waay. Laba jeer iyo ka badan ayaa baddeennu weyn tahay, dhulkeenna ka weyn tahay. Badda sidaas ah mar saacad walba 1000 markab ugu yaraana ku jirto oo iska jillaabanayso, oo si weliba nidaam aan u jillaabanaynin, weliba ka gaarsiiye xad waxaa ka xadi karta leh. Ma difaaca karno, ma ilaasho karno. Cid noo ilaal adduunyada dhan waa ujeeddaa in nala boobowha oo nala dhacoha. Cid noo ilaalinaysa ma jirto. Inaan nimaado oo aan ilaashanno annagaa nalaga rabaa, idinkaa ladinka rabaa. Laakiin bad kasta haddii la gelayo dhulkaa laga soo galaa, soo maaha? Hadda waxaan ku mashquulsana horta dhulkii sidaan u xasili lahayn si aan badda u gaarnoon u galno, ama badda haddaan ka soo baxno aan anoon oo haddii aan duulno aan meelan nabadoon kusoo degna aan u helno. Dhulkii hadda aan muxuu ah dagaalkiisa ku jiraa. Laakiin mustaqbalka ciidanka Soomaaliya runtii waa hadduu dhismayaa, hadduu socdaa. Baddaa noo muhiima, cirkaa noo muhiima, dhulka iskaba dhaaba, isaga waaba meeshii dadku ku noolaayeen oo wax walba laga hayey, laga hagayey, laga hagaajinay. Marka dhalinyar war intaas kadib yaa waaye sarkaalka tartanka Qur-aanka ku guuleystay maalin dhaweyd? Maasha Allah. Magacaa? Cabdalla, Cabdalla Xuseen. Maasha Allah. Cabdalla fadhiis baaba, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Annaga ummadaan nahay Soomaali ah, muslimiin ah, aadaan maanta aan u jeclaystay dhaqankaasi. Haddaan isku dadayo haynaa Soomaaliya waa janankaa yaqaana, waa naga suulay garkaa lasoo xiiro subaxdii marka saan loo taagan yahay, saan in la yidhaha garka saaka garka sooma xiirin la yidhaahdo, la isku ciqaabo yaan soo marnay. Waa ka nimid hadda taliyihiina, taliyaha ciidanka, muxuu ahaay, akademiyada ciidanka dhulka, soo maha? Ninka garka weyn ya, that's it. Waa part of Our identity. Garku waa sunna, soo maaha? Haddaad iska xirtidna hadda dembi weyn maaha, laakiin waa identity, waa sunno. Qofna garkaaga ilaa ilaa dhaaf laguma qasbayo, laakiin qofna xiir laguma qasbayo. Marka hawiyadeenna ama identitygeenna ka mid tahay inaan ahay kow muslimaan ahay. Horta kow billionska muslimiinta caalamka ku noolaan qofka ahay. Markaan ka imaado Soomaaliyaan ah, sii soco. Markaan ka timaado reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa iska sii socotaa. Laakiin midda adduunyadu ay ugu taqaano waa maxay? Inaan qof muslina ahay, aan Soomaali ahay. Midda kale, qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, maxaa kugu soo dhacaya? Inuu muslim yahay kugu soo dhacayse, ama uu Kristan yahay xataa qalbigaaga ma gelayso. Qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, ama muxuu af Ingiriis ku hadlaa ama af Jarmal ku hadlaa isdhimaysa, af Soomaaliya ku hadlaa. Afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo isir waa hawiyada aan leenahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa. Marka baaba Allah ku barakeeyo dhammaantiinna. Ilaahay idinkiis nin walba intuu kari karo inuu ku dadaalo, muxuu ahaay, barashada guud ahaan ee diinta Islaamka. Taxfiid alqur'aanna wax gaara iyo mansab gaara ayuu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qofka, maxaan ku idhahdaye, Qur-aanka adiga waxba kaagama baahna. Qur-aanka adiga kuuma baahna, adaa u baahan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid, Ilaahay yiri. Ilaahayna ballantiisa, muxuu ahay, inuu Qur-aanka xifdinayo, Ilaahay ballantiisuna ma baaqato mana la seego. Laakiin adiga noloshaada si ay u toosto oo qof, maxaan ku idhahdayey, meel leh oo gabaldayo aan ahayn, gabaldayo subxiina halkan u jeedaa, galabtiina halkan u jeedaa. Haddaadan qiyam aadan lahayn, meeshaad tagtaad ku caqli noqonay, meeshaad tagtaad ku dhaqan noqonay, meeshaad tag marka dambena qof aan la rabin oo meelna aan lahayn aad noqonay. Nin sarkaala oo muslim ah oo ciidan muslimiin ah hogaami doono oo dad muslimiin ah difaacaya oo dal Islaamku diintiisa uu yahay u taagana tahay. So taas, walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Haddaa cibaadaysato oo Ilaahay ku xirnaato, adaa abaalkeeda helayo. Haddaad dembi gashana, adaa ciqaabteeda helayo. Laakiin inaadan ciqaab helinood mar walba abaalmarinta iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inaad hesho oo qof Ilaahay ku xidhan aad noqotaan wada jecelnahay kulligan. Dhallinyaraad tihiin, ilmahayga waxaan la jecelahay idinla jecelahay, ilmahaygana saasaan la jecelahay. Marka guul iyo khayraan idiin rajaynaa.